Maanta waxaan ka hadlayaa sixir bararkii oo cirka maraya. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay nimanka sariiflayaasha ah ayaa mar walba cirka geeya oo doonaya markaasi inay lacagtii doolarkii inay cirka geeyaan. Markaa Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqayaa in la isticmaalo shilinka Somaliland oo doolarka aan la cisayn oo aan la qaadan oo aan la rumaysan. Waxaan leeyahay oo aan leeyahay maanta Jamhuuriyadda Somaliland, waa shilinka Somaliland ha lagu dhaqmo, ha lagu dhaqmo.
Waa tahay guddidan iyagu matalan guddoomiyaha baanka oo kale iyo mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda oo kale, maxaad halkan fariin aad u marin lahayd?
Waxaan fariin u marin lahaa inay ka joojiyaan sariiflayaasha imanaya bankiga, inay ka joojiyaan ayaan doonayaa. Waxaan leeyahay kuwa cirka geynaya ee dhulka la dhacaya shilinka Somaliland waxa weeye waa sariiflayaasha.
Waad mahadsantahay, xildhibaan.